Si wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Jamiilo Cali Cige, waa hooyo korsata caruur islamarkaasina haysata meherad ganacsi. Bal marka hore Jamiile, waxaan jeclay inay kusoo dhawaata barnaamijka arrimaha qoyska. Su-aasha ugu horreysa in weydiinayana waxay tahay, sidee ayay suurtagal ku tahay in hooyo caruurna korsato islamarkaasina dhanka kale ay wado?
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Ikraan Siciid Diiriye, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaad weydiisay su-aal aada u fiican weeyaan oo faa'iido leh. Maxay hayto hooyadu waxa ay iyadu dee ubadkeeda una haysan kartaa ee meheradii ama shaqadii ay gacanta ku haysatayna u shaqaysan kartaa. Waxa weeyaan inay iyadu dadaal sameyso, waqti geliso oo ay waqti dee u sameyso, ubadkiina waqti u sameyso, maadaama imika aynu casri dee casriyadii hore ka dambeeya ama aynu ka horumarsan aynu joogno. Hooyadu waxay haysataa jaanis ka fiican jaanisyadii hore, waayo hooyooyinkii hore waxay aada ugu cadibnaan jireen ama ay ku cadilnaan jireen inay ubadkana ay dhinac ka hayaan, shaqooyinkan shaqo ka adagna ay qaban jireen. Iminka horumar baynu gaarnay, isgaadhsiin baynu samaysanay, ubadkeenii qof aad u shaqaalo aad ka dhiganaysaa, ubadkii kuu haynaya, gurigii kuu haynaya, ood waqti siinayso. Ubadkaagina waqti waa inaad siiso oo aanad inta ugu badan aanad ganacsiga gelin, waayo adduunka waxa ugu qaalisan ubadkeen ama dee dad aad maxay haytoy aad wax taransato. Marka ganacsiguna waa inaad waqti u samaysa, ama shaqadaad shaqaysanayso waa inaad waqti u samayso, ubadkaagii aad korsanaysayna aad waqti siiso. Marka inta badan hooyooyinkii hore waxay ku cadibnaan jireen ama ay ku cadilnaan jireen casriga maanta taagan may haysan taleefana, may haysanin shaqaalo, may haysanin faamiligu dee sidan uu imika uu isku yahay layskuma ahayn. Diinta sidan dee nasteexada badan ee kalgacalka badan ee ummadda imika dhex gashay ee laysku yahay layskuma ahayn. Qof waliba isagaa dee noloshiisa watay. Hooyooyinkii hore aad bay u cadilnaayeen, laakiin kuwan imanka dambe ee aanu dee anagu aanu ka midka nahay, waxyaabo fara badan baa noo fududaaday. Online baanu ku iibinaa iminka, oo anoo gurigeyga jooga ayaa layga soo dalbada alaab, meheradan tagaa, qofkii baan siiyaa. Maxay haytay meheradii baan qof u qaban kartaa, ayaad odhan kartaa qofka nahay, adna aad waqtigii aad iyadana aad siin kartaa. Shaqadu keliya ta maaha ganacsi. Hooyooyinka qaar baa sabaaya duba, hooyooyinka qaar baa biyo iibiya, hooyooyinka qaar baa dhuxul iibiya, hooyooyin qaarba sibay noloshooda u wataan. Marka hooyadan maxay haytoy mar walba shaqaysanaysa ee nolosheedii doonaysa inay kafaysato, waxaa hididiilo iyo maxay haytoy garab istaag ama gacansiin mar walba ku noqon kartaa inuu saygeedu caawiyo si ay noloshoodii wada kabaan, maadaama isaguna uu raali keliya inay iyadu shaqaysato, isna inuu gacan siiyo oo markay ubadkii ka maqan tahay uu dee sii daryeelo oo kale. Balse Soomaalideenu inta badan waxyaabaha ma jeclo, waxay idhaahdaan dee ninka naagtu way sidanay tiri, way falata, maxay caruurta ka dalqabanayaan adigu, waxyaaba saasoo kale aflagaada kaaga imanaya. Balse labadii qof markay isku kalsoon yihiin inay arrimahooda qoyska ay meel haa ubadkiina ay wada dhaleen oo mas-uuliyad ka saarantahay, inay meel wada mari karaan labadii qof ayaan aaminsanahay anigu. Qofkii kale ee maxay haytay ubadkii iyo labadiini qofba dee labadiiniba mas-uul baad ka tiina, meel baad wada maraysaan. Marka aad baan u mahadsantay Ikraan Siciid Diiriye. Hooyo kasta waxaan ku dhiirigelinayaa inay shaqaysan karto, maadaama oo de qof ay haysato iyadana dhiirigeliya, ama aanay haddaanay haysanin uu ka fog yahay ay iyadu dee isa siin karto, maxay haytay niyadiisa siin karto, ubadkeenina haysan karto mar walba si ay nolosha ubadkeeda iyo teedaba ay u kafeyn karto inay meel gaari. Hooyada intaasaan ku baraarujinayaa inay ubadkeeda meel gaarsiin karto oo aanay ku haleyn karin keliya ta aabaha. Lama idhaahdo un aabuhu waa inuu mas-uul ka noqdaa, waa inaadna dhinacaaga wixii aad tari karta, Ilaahay awood kuu siiye, fikrad kuu siiye, maskax kuu siiye, dadaal kuu siiye, aad ku darsato gurigaaga iyo reerkaaga.
Sidee ayay markaa bulshadeena aan ku dhex noolahay ay u arkaan in ay gabadhu ganacsato ama ay shaqo bilowdo iyadoo ninkeeduna uu dhinac ka shaqaynayo?
Caqabado badan baa kaaga imanaya, oo inta badan waxaa lagu odhanayaa ubadkeediibaa dayacan, maxay ubadkeeda uga baxaysaa, maxay ka shaqaysanaysaa, ninkiibaa shaqaysta, ma waxay cuntay weyday, waxyaabo badan aflagaada kaaga imanaya. Balse haddana waxaad ku dhaafi kartaa adiga maskaxdaada waa inay ujeedo inaad gurigaaga iyo reerkaaga horumariso. Mar kasta ood horumar gaadho, bulshadu way kuu sacabtumayaan. Mar kastood iyaga daba fadhiisatana, mar walba waa lagu liiqayaayo, de waa lagu liidayayo, hoos baad u taalaa. Laakiin markan aad hore u socoto, dhibaato kasta iyo rafaad kasta way kaa hor imanayaan. Waa inaad dadaalkeeda adeegeeda aad lahaato inaad hore u mari karto ood meel gaari karto Ood maxay ahayd dhib kastoo kaa hor yimaada aad samirkeeda lahaato. Marka hooyo kasta waxaan ku baraarujinayaa, maadaama aynu ku dhex jirno bulsho aana hooyooyinku u badnayn inay ganacsadaan ama ay shaqaystaan, in ay iyagu horumarkooda gaari karaan oo ay maxay tahay meeshay doonayaan gaari karaan, ubadkooda ha noqoto, qoyskooda ha noqoto, naftooda ha noqoto, meel kasta oo ay isleeyihiin waad gaari kartaa horumara inay gaari karaan, maadaama oonay u jeedsanaynin cidda ka daba hadlaysa iyo cidda liidaysa ee hoos u dhigaysa. Intaasaan ku baraarujin lahaa.
Marka waxaad leedahay kulleyba dhaqaalahan kasoo gelaya iyo noloshan waa waxay qoyskeedu ku celinayso.
Ha, mar walba waxaan iyada faa'iido u kordhay weeyaan, balse hadalladan adiga kugu dhacaya dulsaarka kugu ah waa wax adiga inta kugu dhacaan haddana la ilaabayo, balse faa'iidadii adiga kusoo gelaysa waa faa'iido mar walba adiga heer kuu qaadaysa, gurigaaga, faamiligaaga, caruurtaada, ninkaaga, waa qoyskii hore muu sii marayaa un. Marka labada qof inay iscaawiyaan ee isla jooga arrimaha qoyska de marka laga hadlayo, waxa fiican inay labada qof aada isku caawiyaan, isgarab taagnaadaan, ay is ogaadaan. Maaha un ina mar kasta lagu haleeyo aabaha oo la yidhaahdo dee anigu halkanaan dhinacayga ka wadaya, waxaa keen, waxaa keen, waxaa keen. Waa bili-aadan, suuqii wuu kasoo waayi karaa, xirfad baanu lahaan karin, waxyaabo fara badan baa iman karo, dhacdooyin fara badan baa dee magaalooyinkeena iyo caalamka dhan ka dhaca. Marka mar walba hooyada waxaan ku baraarujinayaa si kastoo ay wax ku qabsan karto inay ubadkeeda iyo reerkeeda iyo odaygeedaba ay ku darsan karto oo Ilaahay awood u siiyaha.
Markaa imka Jamiilay, meheradan aad hayso, marka laga tago noloshii qoyska iyo saad u maareyso, bal meheradan waa meherad noocee, meherad agab noocee iibisa, bal noo sawir.
Meheradan haysto waa meherad ganacsi oo waxaan aanu iibinaa dharka dumarka, cadarada, unsiga, makeupka, dharka caruurta, waxya qalabka adugu dumarka iyo caruurtan aada ugu badannahay waanu iibinaa. Markaa saas weeyaan, online baan ku iibinaa, meheradana ciddii noo timaado waanu kaga iibinaa.
Markaa ma jirtaa wax caqabado oo aad kala kulantaan ama idiga hor timaada intanaad ganacsiga ku jirtaan ama shaqada?
Haa, way jirtaa oo mararka qaar markaad adigu sawirkii laguu soo diro oo aad shaygii jeclaato oo dalbato, oo dibaddii u dalbato oo dirsato, inuuna shaygii shaygii noqonin ee aad maxay hatay aragto inuu shaygii sidii ka duwan yahay ama waxyaabihii la socday qurxinayay ee ku dooratay inaanu laba socon oo laga reebo. Horta taas waa caqabada noogu weyn ee mararka qaar anagu aanan tegin dee ama aanan awood u lahayn inaan tagno oo meelaha qaar aan u dirsano, nagu keentay inaan maxay hatay caqabad nagu noqoto.
Marka sawirkii dharkii aad dalbateen ayaa taya ahaan ama muuqaal ahaan isbedelaya markii aad dalbataan aad lacagta bixisaan?
Lacagtii anagoona laga haystoonu bixino ayaa haddana shaygii maana tayadii aad ku dooratay aanu lahaanaynin, wixii quruxda badnaa ee aad ku dooratay ama shay kaloo la socday oo aad islahayd shaygan waa shayga ugu quruxda badan ee lagu qaadan karo kumbuleed isku ahaa la kala reebaya. Marka waxyaabaha ugu badan, caqabadaha ugu badan taasaa ka mid a. Waxaa kale oo lamida inaad hesho meel aad maxay hatay dee aad waxaagii kaaga socon karo oo aad ku heli karto maxay hatay suuqaad ku heli karto, meeshaasoo iyaduna ay santar tahay, magaalada dhani ku xidhan tahay, suuqoo kale, meelaha dee laamiyada u dhow oo kale, meelahaasoo kale waad faa'iida way kaasoo geli kartaa. Inkastoo Ilaahay arsaaqada qoray oo meel kasta oo aad maxay hatay dee joogto ay arsaaqada ku imanayso, bal haddana waxaa aada usii muhiima inaad ku dhawaato meelaha santarka ah ee aad maxay hatay ka heli karto inuu ganacsigaaga horumar ku gaari karo. Waxaa kaloo adigu aada caqabad noogu ah inaad shaygan aad hayso, haa, shaygan inaad tad adigu keento qiimahaad siinaysa qiimo ka hooseeya uu siiyo, taasina carqalad labaad bay ku noqotaa ganacsiga, waayo qofkan suuqa aad isla joogtaan haddaanu kani intaad siinaysa aanu kani siinaynin, adiga carqalad bay kugu tahay. Waxaa laga yaabaa inaad adigu suuqi ka baxdo oo qofkan intaad siinaysa in ka jaban haddii uu siiyo qofkaa loo tago. Marka carqaladahaasina way ka hor yimaadaan.
Meelaha ugu badan alaabta ka dirataan wadamadee?
Ganacsiga inta ugu badan horta China loo dirsadaa, Dubay. Anagoo maadaamaan cabaayado iyo dharka caruurta iibina, horta cabaayadaha anagu Dubay baan u dirsanaa, dharka caruurtana Turki baan u dirsanaa. Marka Chinaha waxaa nooga yimaadaaba uu iska yaryahay.
Maadaama imika uu aanu isku socodka yaryahay oo dunidii oo cudurkan coronavirus uu aafeeyey, maxaa la yidhahdaa, bal dhanka ganacsiga isaga muxuu ku keenay idinka?
Horta hoosu dhac aada u weyn baa ayaa adduunyadoo dhan ku yimaaday, maadaama coronaviruska cudurkan Ilaahay inaga najeeyay, inagana intii uu hayanaha ka dulqaaday, maadaama uu cudurkani ina aafeeyey dhammaan dacalada dunida oo dhan, waxaa ku yimi hoosu dhac weyn. Balse haddana intii tamarta bini aadamka ah waxay isku dayaan in ay bal isku socodka uu si uun bal ha u socdee inay isku socod ku yimaado. Isku socodka wuu yimaadaa oo diyaaradaha ayaa alaabta keliyata lasoo saaraa, laakiin Inta badan waxaa la xakameeyey bili-aadankiis dhexgelayay. Qofkan intuu wadan tago, qofkan kale wadan tegayay. Iminka wadamada qaar waa la furay, waayo laasim waxaa noqotay inaana laga maarmi karin waxyaabihii isku socodkii. Hadday noqoto mar haddaynu nahay dal dee aada u yaroo aan weli isku filnaanin, haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa mar walba waa laysku baahan yahay oo dunida dacaladeeda qofna qof kama maarmo. Marka waxaan arkayaa ama ii muuqda inaana dee la kala maarmi karin oo si waloo dhacdaba oo maxay ahaatay uu ganacsigu uu socdaha, uu iska socdaa, haba yaraadee laakiin uu socdaa.
Gabagabadii, Jamiila, rajayntaa laag ayaad ka qabtaa ganacsigan aad faraha kula jirto iyo shaqadan aad hayso iyo weliba dhanka qoyskaaga oo ah in korinta caruurtaada iyo horumarinta nolosha qoyskaagaba?
Maasha Allah, horta hamigeygu xoog buu u sareeyaa oo waxaan isleeyahay heer adduunyada dacladeeda lagaa baran karo ayaad gaadhi doontaa, maadaama uu hamigeyga yahay ha business woman inaan ku biiro ama aan noqdo. Aan hadda ahay, balse aan xoog u yarahay oo ganacsigeyga xoog dee imaka uu cusub yahay, balse haddana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan gaadho heerka gaadho oo maxay hatay qof dee la yaqaano aan noqdo, oo ubadkaygana dee ay maxay hatay yihiin, maadaama oon anigu leader u ahay, ay iyaguna noqon karaan maxay hatay dad dee iyaguna igu daydo oo halkii aan gaadhay meel ka sareysa ay gaadhi karaan. Waayo ubadkaaga sidaad adigu ka dhigato unbay kuu noqonayaan iyo siduu Ilaahay kuugu hagaajiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan meel sare ka gaadho. Tii qoyska hadday noqoto, iyaga laftirkooda aad baan u jecelahay anagoo isku duuban oo isgarab taagan in aanu meel wada gaadhno, waayo keligay inaan meel gaadho wax faa'iido ii leedahay ma jirto. Aniga iyo ubadkayga iyo qoyskayga dhammaan waxaan rajeynayaa inaanu meesha ugu sareysa ee ugu quruxda badan ee laga gaadhi karo maanta, ganacsi hadday noqoto iyo nolol ahaaneedba hadday noqoto, inaanu ka gaadhno.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad ayay umahadsan tahay Jamiile Cali Cige oo barnaamijka toddobaadkan igu marti ahayd. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa Ikraan Siciid Diiriyo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.